Ma kuwa madaxdii dowlad deegaanada?
Waxoo dhan ba iyo macaal degmaan ku yidhi, degmo gudoomiye gobo degmeed lagama soo tegin baan ku yidhi. Gudoomiye degmo soo gudoomiye degmo maaha Addis Ababa. Waxaa loo ansixinaya programkana in la ansixiyo dadka in isbeddel lagu sameeyo. Wasiirada maanta jooga saddex meelood markaad u qaybiso, laba way tegayaan wasiirada maanta jooga. Laba way ku daynayaan deegaanka, haddayna ku wada dayninba. Wax dambe hebel ku bedel, hebel ku bedel, hebel hay taagnaada, hebel hay taagnaada ma taalo. Ina Cagjar wuxuu yidhi ina Qaasin ha layga dhigo madaxweyne kalen. Waxaa lagu yidhi adiga xalana markaan salada kaaga soo qaaday adaan ku wareysanay. Shan xisbi baa meesha isugu yimid. Waa Oromo, waa Amxaaro, waa Tigree iyo laba xisbi oo kale baa meesha isugu yimid. Suudaan, Eritreyana qayb bay ka ahayd, Masarna qayb bay ka ahayd, reer galbeedkuna qayb bay ka ahaayeen.
Haye, maxaa lagu gorfeynaya marka?
Suudaan Waxaa lagu gorfeynaya qaab dagaaleedkii loo geli lahaa dagaalka. Jabhadda Fano xaggan xuduudda Suudaan way usoo xoog badatay hadda. Way usoo xoog badanaysaa, waayo waxaa suurtagala dharbaaxadu inay xaggan kasoo bilaabato. Hadda Mustafe haddii xaadhaa noqoto iyo haddii madaxweyne noqoto, keligii ma amar kale. War meeshu haddee dal burburay ma aha, waa dal dhisan oo dowladii ka jirto, ma tahabisa maaha. Haddana mucaaradadii ay wada xaroodeen oo ina calashaan ayna xabad ridaynin, ma tahabisa maaha. Waxa weeyaan system baa la rabaa in la keeno, systemka in lagu shaqeeyo. Shacabka deegaanka waxaan leeyahay, gawaari dowladeed oo xuduudada kusoo cararaysa daartaan qabsada, waayo baabuurta idinkaas kale, shacabkaa le baabuurta mogta dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya.
La cararaya baabuurta.
Waxaa la cararaya dadkii xilka hayay, waa loo kala siibanayaabe.
Wasiiradii.
Hooyo kabtay ma aragtay yaa ka dhacday hadda. Hadda Nairobina waa loo soo wada cararay, dad badan baa Nairobi soo galay.
Weli wax cararay ma jiro.
Falaadka ii gada, carruurta aan la soo carare, falaad saddex qol iyo fadhi imsaa la siiyaa? Aniga $150 qaadanay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ahaa. Barnaamijkan haddii uu Rabi qadaro daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Waxaa la filayaa qaar ka tirsan madaxda deegaanka ee ugu sarreysa in isbeddel uu ku dhici doono. Sidoo kale waxaa la filayaa inta isbeddelkaasi uun dhicin ka hor in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe uu isku shaandhayn kooban ku sameeyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Haddaba xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya isbedelada si guud ugu dhici doona dowlad deegaanada dalka Etoobiya. Waxaa kale oo intaasi inoo raaci doona xaaladda dalka Etoobiya oo iska qasan, dowladda Etoobiya oo markani dhabbihii burburka cagta saartay. Sidoo kale Abiy Axmed Cali ayaa markani la rabaa in kursiga laga tuuro, sidoo kalena markani loo tashanayaa. Maanta dalka Suudaan waxaa ka dhacay kulamo xasaasi ahaa oo markaasi aan loo kala kicin, una dhexeeya jabhadaha hubaysan ee dalka iyo sidoo kale dowlado ay ka mid yihiin Eritrea iyo sidoo kale Masar. Wararka ugu dambeeyey ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan daawadayaal. Geesteeda waxaa fadhiya oo wax ka weydiin doonaa saaxiibka Cabdiqaadir Dhagacadde. Cabdiqaadir, soo dhow.
Niyo waan dhawa.
Waayahay, marka horeysa waxaynu ku horeynaa dhanka deegaanka Soomaalida. Waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in isbeddel uu ku dhici doono madaxda iyo hoggaanka ugu sarreeya ee deegaanka Soomaalida. Hase yeeshe ee marka horeysa waxaa la filayaa in isku shaandhayn golaha wasiirada lagu samayn doono. Bal soo dhowow, maxaynu xog ka haynaa isbeddelkan la sheegayo ee la rabo in dowlad deegaanada dalka lagu sameeyo? Yaa la bedelayaa? Ma wasiirada unbaa mise xataa madaxda heer deegaan ayaa laftigooda in la bedelo ay u badan tahay?
Niyahow, golihii BB baa isu yimid. Waa loo codeeyey, gacantaag baa loogu codeeyey. Guddiga BB ee Barwaaqo.
Xaggee iskugu imaadeen?
Addis Ababa. Waxaa la yidhi wixii xisbiga Barwaaqo ah in la daadinayo iyo inaan la daadinaynin gacanta taaga. Gacantaa la taagay. Wixii uun ra-iisul wasaaruhu ka soo hadhay, inta kale cagta ismarinaysaa. Saddex gobol Addis Ababa lagula hadhay. Waxaa la ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa wasiir, ilaa wasiir ku-xigeen, wax calashaan magacaabis lagu soo magacaabay waa inay yimaadaan Addis Ababa. Waa la isku shubay. Fadhiyaa leeniya, fadhiista, dega.
Ma kuwa madaxdii dowlad deegaanada?
Waxoo dhan ba iyo macaal degmaan ku yidhi, degmo gudoomiye gobo degmeed lagama soo tegin baan ku yidhi. Gudoomiye degmo soo gudoomiye degmo maaha Addis Ababa.
Waxaa loo ansixinaya programkana in la ansixiyo dadka in isbeddel lagu sameeyo. PP ansixisay. Ninkii loo magacaabo kursina inuusan kursigaa diidi karin oo kursigaa u aadi, hadduu wasiir ku-xigeen yahay, hadduu wasiir federaalka yahay, hadduu wasiir dowle yahay, waa wasiirada waxaa laga hadlayo ilaa heer madaxweyne, madaxweynayaasha gobolada, inuusan nina diidi karin xilkii ay u magacaabo xisbigu. Maxaa kuu soo haray? Markii intaa la sameeyo, intaa markii la sameeyo, yaa waxaa kuu soo haraysaa ilaa degmo waa la gelayaa. Wasiirada maanta jooga saddex meelood markaad u qaybiso, laba way tegayaan wasiirada maanta jooga. Laba way ku daynayaan deegaanka, haddayna ku wada dayninba. Wax dambe hebel ku bedel, hebel ku bedel, hebel hay taagnaada, hebel hay taagnaada ma taalo. Ina Cagjar wuxuu yidhi ina Qaasin ha layga dhigo madaxweyne kilil. Waxaa lagu yidhi adiga Xalana markaan salada kaaga soo qaaday adaan ku wareysanay maya, ururku waxaa kuma shaqeylaya, xero hasaadkiisana kuma dhignaa lagu yidhi. Nin inaad iisoo gudbisa adigoon kaaga dhiga wax.
Xisbiga BB.
Xisbiga BB ma taalo. Aniga waxaan ku yeedhiyo unbaa kuu ah, wax kale maya, ha ku riyoonin. Xalanaan kaa soo qaaday, ogow, Muqdisho ah.
Ma Mustafa wuxuu leeyahay la igu bedelo booskayga?
Ina Qaasin, haa.
Ina Qaasin.
Haa. Shirar badanna way socdaan macal Nairobi, macal meel walba shirar badan baa socda, adugu fahano. Kor kaga qabo, shirar badan baa socda. Ma fahantay? Maxay noqon? Maxaa ka dhici? Maxaan samaynaa haddii isbedel yimaado? Maxaan ku bedelan karaa? Maxaa waxyaalo badan baa meeshii yaa ka imaanaya.
Yaa shiraya?
Waa qolyo badan baa shiraya Nairobi, xoogaa shirar badan baa ka socda. Xoogaa waxaa la yidhi meelaha isbeddelka badan lagu samaynayo waa Nairobi. Nairobi ahay aan bariisayno, ma fahantay? Waa meeshu dee isagu activista ka ahi jiray, waa xaqiiqo rodi jiray mogta. Waxaa kuu soo hadhay oo meesha yaalla dowladda Etoobiya, systemkii hore dibadda lagu soo dhisay. Maanta ciidamadii waxaa lagu dhisayay dalka Suudaan.
Suudaan.
Suudaan baa lagu dhisayay. Saraakiisha ciidamada qaabkay u dagaalgeli lahaayeen, nin Etoobiyaana inuu ninka kale ka awood badanin. Awood baan ku qabsaday, awood baan leeyahay, haddaad Tigree tahay iyo haddaad baalkii tahay. Marka shan xisbi baa meesha isugu yimid. Waa Oromo, waa Amxaaro, waa Tigree iyo laba xisbi oo kale baa meesha isugu yimid. Suudaan, Eritreyana qayb bay ka ahayd, Masarna qayb bay ka ahayd, reer galbeedkuna qayb bay ka ahaayeen.
Maxaa lagu gorfeynaya marka?
Suudaan Waxaa lagu gorfeynayay qaab dagaaleedkii loo geli lahaa dagaalka. Jabhadda Fano xaggan xuduudda Suudaan way usoo xoog badatay hadda. Way usoo xoog badanaysaa, waayo waxaa suurtagala dharbaaxadu inay xaggan kasoo bilaabato, Tigreeguna meeshoodii kasoo qaadaan, Eritreyana si dhowban kusoo gasho, sabgalaal loo soo galo, gudihiina onaagta ay ka kacday iyo Oromadii. Ila soco, Abiye ilaa hadda go'aan muuna qaadanin dalka inuu ka duulo, inuu dalka sidiisi isagoo ammaan ahoo nabadgelyo ah sidii rag. Fiiri, Xayla Salaase waa lagu dilay, ammaan baa ka dhacday. Ninka la dhaho Migisa Xalimina wuu ka duulay oo ammaan baa ka dhacay. Meles Zenawi waa ku dhintay oo ammaan baa ka dhacay. Abiyaa ku qabsado, ammaan bay ahay. Xayla Maryam baa qabsaday, waa laga qaaday oo ammaan bay ahayd. Ninka la dhahaa Abiye yaa maanta gacanta ku haya. Waxaa aad looga cabsanayaa inuu sameeyo inuu dagaal bilow. Waxaa kaloo jira dowladihii kale haba noo daraadeen annaga. Waxaa jiray nidaamka sharciyadda la qortay waa la fiirin jiray. Sharcigaas inta badan Itoobiyaanku way ku dhaqmi jireen, inta badan iyagu way ictiqaadin jireen, wayna ku kala dambeyn jireen gudaha Addis Ababa marka la fiiriyo iyo nidaamka dowliga ilaa hoos wax loo dhaadhicinayo, wayna socon jireen nidaam. Hadduuna wuxuu bilaa nidaam noqdo, horta aad bay u daran tahay. Waa nidaamkii dhannaa, xisbigii dhannaa waa bilaa nidaam, waa bilaa dastuur, waa hayacdo. Abiye ninka la dhaho hadda Mustafa, aabihii guddoomiyaha Dhagax Buure wuxuu ahaa xilligii Dhergii. Kan hadda Canfarta haysta aabihii Dhergid u shaqayn jiray. Fiiri, waxaan in isbeddel la sameeyo yaa la rabaa, ma tabisa maaha. Kaas hadda Canfarta ah xaggee laga keenay mataqaanaa? Eeraan buu waxbarasho ku jiray, Eeraan baa laga soo qaaday. Fiiri, kana waxaa laga soo qaaday baalkii laga soo qaaday. Aduu aabihii baa wax ka ahaan jiray. Waxaa keenaysa marka waa maxay? Ruuxu systemka Etoobiya hadduu la haysto oo nin kililka joogay ah, xukuumad walba ku duldhacaysay ah, systemka uu la haystaa.
Wax kastaba ha ahaatee, wixii meesha laisku maamulayay systemkeeda uu raacay. Tan laakiin maxay noqotay? In qurba jooga, in NGO meelaha wareegaysay, in hayacda un ah hayacdo. Nidaamku hadduu hayacda noqdo, hayacda noqon. Hadda Mustafe haddii xaadhaa noqoto iyo haddii madaxweyne noqoto, keligii ma amar kale. War meeshu haddee dal burburay ma aha, waa dal dhisan oo dowladii ka jirto, ma tahabisa maaha. Haddana mucaaradadii ay wada xaroodeen oo ina calashaan ayna xabad ridaynin, ma tahabisa maaha. Waxa weeyaan system baa la rabaa in la keeno, systemka in lagu shaqeeyo.
Cabdiqaadirow, ninkan la yidhaahdo Abiy Axmed, isaga dagaal buu iclaamiyey oo ku qaadayo Eritrea. Maantana waa hadda sida ay sheegayso, waa iyaga axsaabta mucaaradka iyo jabhadii hubeysnaa dhan ay ku shirayaan dhanka Suudaan. Marka isaga oo lala dagaalamayo xukunka in laga qaado la rabo iyo isagii oo dagaal iclaamiyey, seeb isku keenaysaa?
Aljaziira miyaad dhegeysatay?
Hey, maxay sheegtay?
Kama warreysid be. Walaalka siyaas baan rabaa inaan la heshiiyo dowladda Eritrea.
Isagaa dhahaya?
Isagaa dhahaya. Mogta systemkan oo dhan aad arkaysa in Cagjar kulba saa isu rogaya maarta.
Ama afgobaadsi un ka tahay?
Waa system Kor iyo hoos maya. Isagu wuxuu yidhi inaan siyaas la heshiiyaan rabaa rabaan oo dhan maarata pressureka liiga dejiyo. Aniga xukuumaddayda iyo shaqadaydu maa qabsanaya, aanan sun baano wada hadal baan rabaa. Mar bay ahayd, laakiin hadda ma aha. Mar baa laga ogolaa, reer galbeedku ka ogolaayeen, macal Masaarida iyo Eritriyaankan iyo maaragtay mucaaradadan raggan maarata hadda xabadda ridaya mar bay ogolaayeen, laakiin hadda maya, ma yeelayaan wax kastoo dhaca. Waxaa kaloo jirta aan dib kugu celiya kilalkiiye niyaho, wadankii waa laga soo baxaya. Waxaan leeyahay ciidamada booliska, NU booliska, shacabka deegaanka waxaan leeyahay gawaari dowladeed oo xuduudada kusoo cararaysa daartaan qabsada, waayo baabuurta idinkaas kale, shacabkaa le baabuurta. Mogta dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya Waxaa la cararaya dadkii xilka hayay, waa loo kala siibanayaabe.
La cararaya baabuurta. Wasiiradii.
Kama wareysid, hooyo kabtay ma aragtay yaa ka dhacday hadda? Hadda Nairobina waa loo soo wada cararay, rag badan baa Nairobi soo galay.
Weli wax cararay ma jiro.
Falaadka ii gada, carruurta aan la soo carare, falaad saddex qol iyo fadhi imsaa la siiyaa? Anigii $150 qaadanaya, $150 ninkii qaadanaya, falaadka imsaa la siiyaa? $52,000, 52,000 oo maxaa ahaa, $72,000 baa la siiyaa. Waa $72,000 xageed ka keentay aad ku gadanaysaa falaadka adigu? Xageed ka keentay, ii sheeg?
Nairobi ka gadanaya.
Nairobi ka gadanaya, ha. Si ay dee mogta isbeddel baa dhacay, way arkaan mogta, caqligooda way garanayaan. Waa lagu kala cararaya marka meesha.
Deegaankii.
Deegaankii nin kasta wuxuu leeyahay aad ka faa'iidaysta. Marka waxaan leeyahay wixii kale la carari karaan waaba la cararayaane, laakiin gaadiidka ay dowladdu leedahay shacabkaa leh xuduudda iyo ka soo bixin, xuduudada iyoona ka soo bixin, waayo baabuurta gaadiidka waa la gadanayaa. Nin kasta iyo qabiil walba oo xuduudda degan, gawaari socota haddaad aragtaan qabsada, kuna celiya deegaankii iyo dowladdii lahaydii. Ma tabis ma?
Dowladda haddii kala cararaysa xagee lagu celinaya?
Dowladda De iyagii dee maogtay baabuurkani maadaama baabuur dowladeed uu yahay, deegaankiina ay shacabkii ay leeyihiin, maogtay waa xuquuq ay deegaankii shacabku leeyihiin, maogtay hadhow ama iyagu ha go'aan ama iyagu dowlad kale marka ha u timaado ama systemkan hadda qabsaday ha qabsado, wixii u yimaaday markaa shaqadii sidaa ha ugu qabto. Baabuurta cararaysa waxaan ka hadlaya, ma garanaysaa, faaliga Xasanka iyo fahano, baabuurta lacag baa saaran niyo nafaan, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Haye, Sidee u saaran?
Nin Baabuurta loo jeedaa aad moodaysaa qabaalada ahey shirbidiisintaarama.
Macnaha ma lacag cadiina baabuurta la saaranaya?
Haa, lacagta cadaanka la saaraya, xuduudada la rabaa in lagala gudbo. Marka waxaan leeyahay gaariyo idin dhaafi. Marka calashaan baaqaad jeediso waa meesheeda. Waxaan kaloo ku darsanayaa xuduudka laba baar ha la adkeeyo, laba baar xuduudda.
Xagga Shilaabaha.
Xagga Shilaabee laba baara maaragtay ha la adkeeyo.
Maxaa meesha ka socda la yidhi?
Waxaa cabsi badan baa ka jirta. Waka cabsida ka jirta, dowladdu ha u dhurgasho, weliba dowladda Etoobiya ha u dhurgasho.
Macnaha ma weerar baa laga soo qaadaya?
Weerar adag baa ka soo dhacaya oo iswata.
Yaa soo qaadaya?
Wuxuu doono Ma garanayna hadda, su-aalaha na weydiinin. Su-aalaha la isweydiinin baa jira mugta soo sirdoon hay weydiin aniga. Sirdoonka waxaa la rabaa in la waxaysiiyo.
Maya, dadkeena Shacabka ka jaahil tirta waa ileen.
Dalka shacabka waxaan dalka shacabka waxaan ka jaahiltirayaa deegaamada inay khawaarij ka soo gasho waa suurtagal.
Dadka waxaa u sheegtay
Dad kale oo muxuu ahaa shacab inay ka soo galaan waa suurtagal. Wax walba oo dhacaya deegaanka laba baar waa in borderka la adkeeyaa. 10 deegaan oo la leeyahay xilliga Cabdi Iley baa nagala qaaday, xilliga Cabdi Iley baa nagala qaaday, yaa heshiisyo badan la leeyahay waa lagu galay.
Marka waxaan u baahannahay wax kastaba ha dhaceene, hana la raadiyo xogaha, hana la raadiyo xogta sida dhabta ah loo raadiyo. Deegaankaana ha la xoojiyo, ciidan ha la geeyo. Welibana dadka shacabka ah ee deegaanka iska leh, siba deegaanka waxaa degan qolo la yidhaha Baagari, Habargidirna deegaanka xagga kale ka degan tahay, laba baarna way degan yihiin, iyaga laba boor bay degan yihiin Habargidirtu. Marka wax kasta oo deegaanka ka soo galay, annagu hadday Khawaarij ka soo geli iyo hadduu xisbi kale ka soo geli, deegaanka deegaan Cagjar keligii ma laha, deegaanka annagaa leh. Ma tabayso maaha? Deegaankana amnigiisa ya waan ku wada qasbannahay inaan calashan sugno. Maxaa keenaysa hadda haddii la dhaho Buuhoodle iyo amase Puntland dhinaceeda waa laga soo gelayaa, waa inaan dhahno waryaa xaggaa bal hala fiiriyo. Marka waxaan leeyahay dadka shacabkaana ha ishubeeyaan, deegaamada la leeyahay waa nagala qaatayna ha loo diyaar garoobo. In la idin durjiyana waa waxaan dhici karin. Nin walba deegaanku leeyahay buu leeyahay. Habargidir laba baar bay leedahay, ma tabayso maaha? Deegaan kale oo ay leedahay meesha ma yaallo, deegaankoodan ba wax looga dhigi karaa. Mid waa midaas, waan ku darsaday. Ta kale waxa weeyaan, ta kalena waxa weeyaan systemka xisbigan maxaa magaciisa?
Barwaaqo.
Barwaaqo wuxuu nin leeyahay maaha. Abiyaha un kor taagan mooyaane, ragga kale oo dhan haddii abiyaha siduu doono yeelaya, siduu doono muxuu ku yeelayaa? Mustafa hadda muxuu yidhi? Xuseen ha laygu dhiibo, Xuseen Qaasin ha laygu dhiibo. Xuseen Qaasin maxaa tahay baa lagu yidhi adiga? Huwa ayuu adiga aad tahay? Soo halkaa kaama soo qaadan, ha salad kuguma keenin, ha seed u dhigi kartaa ruux igu dhiiba? Ruuxaan u dhiibanana, anaa u dhiibanana, u hoggaansan sharciga iyo nidaamka dowladda. Shab maxaa keenay guuxa? Maxaa keenay dhibka? Fiiri, musuqa saan uga hadalay waad aragtay. Waddanku inuu amni yahay baa annaga noo dan ah. Waddanku inuu amni yahay baa annaga noo dan ah. Inaan caqiide khaldan laga dhaadhicinin dadka shacabka annaga noo dan ah. Fiiri, si ammaan u helaan iyo nolol day, wax kastaba waa in loo dhuragalo dhibaatooyinka waxa keenaya musuqa, waxa keenaya waxa calashaan waxa weeyaan deegaankeenna maanta la ragaadiyey ee la hadhay wax kale ma ah, waa maamul xumi, waa nadaan aan sinayn. Waxa weeyaan ka u sarreeya iyo ka u hooseeya kala dambayn ma laha. Waraa saa isaa yeel, waraa saa isaa yeel. Heer wasiiradii waxay gaadheen ay naceen isagii, oy diideen, oy dhaheen ma rabna amarkaaga niyo, xilkaba aan ku weyno. Waa maxay hadduu ka dhigtay ka waran madaxtooyada inay sariirta usoo goglaan